Halkan saaxiibkay wasiirkayga aniga ahaa ee xeebaha iyo halkaas ninka ugu shaqada badan waa ninka xeebaha waardiye.
Waa ninkaas, waa ninka dagaal buu ku jiraabe. Shalayto shalayto si sharaf iyo karaamo leh ayuu la hadlay ina Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh.
Wasiirka xeebaha iyo Ha, waa laba, waa dadka aakhirka maxkamadda kasoo hor muuqan doona weeye. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu abti 100% ummadda Soomaaliyeed oo dhan u hambalyeynaynaa wixii wanaagga ka shaqeeya iyo qarannimada iyo soomaalinimada iyo cadaaladda. War Soomaaliya 40 sanaynu tiih iyo wareer ku jiraaye, meel kale aadi mayna, gacmaha isqabsada. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baan kula ballamayaa. Ilaahay ka baqa. Intay layna kala jeediyey baa dhaxalkii adoogeen la guranayaa.
Halkii adoogeen.
Indhaha fura.
Fura.
War wax garta.
Ma jirte.
War wax fahma.
Ma jirte.
Halkan abwaankii weynaa ee reer Gurceel, abwaan Dhunkaal, oo Gurceel fadhiyo oo dee isna darwiish taariikhi ah, abwaan Dhunkaal, nin Habar Gidir oo cayr oo reer Ayaanlaa oo abwaan Dhunkaal oo marka weyd iyo wacan ka hadlayey. Aad baan u salaamaya ilaa abti cayrka qayb baa SSC iyo nimankii reer Fiqishiniyo reer Ayaanle.
Dee Soomoogi, soomoogi.
Xuquuqdaanu wada leenahay oo waa niman maamulkan saliidda qaniga ku ah nala leh.
Waa gartay.
Ayaama watanay nala leeyihiin oo nala joogaan oo xubnaha ugu sarsareeya dowladda tan barakaysan weeye.
Waa run.
Gurceel iyo Khaatmadu waa isleeyihiin, waa isku xaafad.
Waa garta.
Dan waaba abwaan Soomaaliyeed oo nin qaaliya oo qarannimo wax ka yar baan ka hadlin weeye Dhunkaal. Aad baan ugu intii soomaalinimada iyo wadaninimadu isu kaayo keentay ee waxaanu isu nahay taqaana oo inaanu hal midan nahay taqaana aan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantahay abti. Oo kaa warbixintii wixii aad soo wadeen, wakaa dee wasiirkii uu ka sheekeeyey gaashaandhigga weli wax laale wax mujrim iyo ina muxuu ahaa ina Cambaashi la wadaa ma jiro. Waxan waa film laga soo dhigaya Hargeysa oo la doonayo xaabadii in lagu guuro, laakiinse iska ogaada xaabadii iska ogaadee ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada Soomaali Maxamed meel baad joogtaanba, clipkana isgaarsiiya sidaad kuwii hore u fogeyn jirtaan u fogeeya oo meelihii loogu talagalay gaarsiiya. Maanta maxaan ka hadlayaa? Maanta waxaan ka hadlayaa sidaan maalin hore Facebooka idinku soo dhigay kii xumaa ee tuugga ahaa ee qalbada madoobeetay ee xaaraant ku naax ahaa ee heege ugu weynaa ee la yidhi $40,000 ayuu ku qaadan jiray fadhiga. Ariibs isagoo dad bursh xaar la marmarinaya oo su-aalo la weydiiyo meelo kale u baydha, Xamar baa laga soo bixiyaa, baarlamaanka Xamar baa laga xukumaa. Shalay warqad baa soo dhigay, maantana caddayn kale aan idiin sidaa, qoladii baarlamaanka laftirkooda hadlaysa oo faahfaahinaysa iyo ninkii miskiinka ahaa ee uu nabay. Dhawaaniga idiin sheego, idin yidhi qoladan Heego weliba dee Sacad Muuse ah, haddeenan ku darin Xamar baa iyo Garxajis hadalkooda salaad u xidhmi mayso. Ila waa wax tuugo oo qalbadu waxaa la yidhi nin baa indhala'aa, nin baa indhala'aa. Markaasaa Ilaahay baa indhaha hal mar u yara furay, markaasuu bakayla arkay, markaasaa haddana dem Ilaahay indhalaantii ku celi. Markaasaa la yidhahdaa gaadhaa halkan maray, bakayle ma leegiye. Markab baa halkan maray, bakayle ma leegiye. Daar baa laga dhisay laba dabaqa, bakayle ma leegi. Iminka nimankan Habara weliba Sacad Muuse wax walboo la sheegaya haddaanan odhan Xamar iyo Garxajis salaad u xidhmi mayso. Ninkaa indhaha dee ninkaa indhaha le mar Ilaahay furay ya. Marka bal waa idiin daaraya, kilibaan idiin daarayaa Mawaarigoo hadlay iyo caddayntii saddexaad. Waa caddayntii saddexaad. Waa dad qalbadu madoobaatay, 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 xaaraan say u cunayeen, inta adeeg xitaa garan la war laydin fahan laydin qabay. Iska waxaan ama iska daayo, give up sameeyo, isdhiiba, ama arrin kala keena. Dhegeysta.
Laakiin ka gol ahaan runtii waa ka reebnayo, waxaan ugu qaybnay labada afnaani.
Marka bal haddaad arrinta kala saarto, ma horuu qaadan jiray?
Lacagtan hore ayuu qaadan jiray, waxaana laga siiyaa kooxaha fanaaniinta qaranka waa laga siiyaa lacagta dhowrkiisa lagu dambeeyey uu runtii uu qaadanayay Yuusuf Cabdi Gaboobe. Waxaan soo cadaysay wasaaradda hadda soo cadaysay, haa uu sheegay oo halkan kusoo cadaysay lacagtaas Yuusuf Cabdi Gaboobe uu lacagtaa qaadan jiray. Waxaa.
Soo baxday markii aanu nidhi soo faahfaahiya lacagta ku jirta kooxaha fanaaniinta qaranka, lacagta kaalmada ku jirta soo faahfaahiya.
Bal ilma adeerayaalo, qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin, bal aan idin yara tuso. Ilma adeerayaalo, waxaynu ka sheekaynaa been iyo brobagande, been iyo brobagandaynu ka sheekaynaa. Nimankaasi waanigii horena idinku soo dhigay Boobe, ninka la yidhaahdo Boobe, nambarkiisu yahay wuxuu ka qaataa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hidiya dhaqanka mid ay tahay baanan garanayn ayuu ka qaataa mishaar. Waa sariir baanu jiifaa iminka oo rogmud buu ku dhow yahay. Rogmud ninkii propaganda qori jiray dee. Waxa weeye markaad Amxaaro u yaacdeen, yaanu annaguna Soomaali u yaacnay. Keenee dheereeyey? Keene baa dheereeyey? Ila waa noo caddayseene inaydaan Muslim ba ahayn oo aad Amxaartihiin baa noo caddayseene. Annaguna Xamar baa noo yaacna, idinkuna Adiis baa u yaacdeene. Keenee dheereeyey? Balisha keena dheereeyey? Daanaa dheereeyey. Way dadkaygii baana nagu tegey, adigana kuwii bidixda iyo qomanluud iyo qurun iyo qashaabiir iyo yaa waxaasaad u carartay, aday ku taalla. Awal horena maynad ahayn annaga. Markaa ilmaadeerayaa, saaka midda kaliya ee Garxajis la doonaya in Amxaaro lagaga dhigo si loo yidhahdo koonfur bay ku socdaan, koonfur bay ku socdaan nimanka hadda iyagaana koonfur kaga badan. Waxaan la yaabay reerkan Garxajis la yidhaahdo meeshan qaqaqaqaqdaa haysta. Marka la yaa Xamar baa tahay, waa Xamar. Xamar ma South Africa meel Soomaali ahayn? War ninka Amxaar u tegey iyo ninka Soomaaliya u tegey waa yama. Idinkaa baan idin dhiibaya, aan gar naqsanne. Bal heegoy, intaad cibaar soo ruuxdaan soo qabsadoo car ila dooda carar, inta iska daysaan munaafaqada yar iyo warwareegga. Bal carar car xinaya haddaad leedihiin, wallaahi idinmana baloogayo. Bal soo qabsadoo hadloo inoo kala dhiga, ma Soomaali baynu nahay mise Amxaaraynu nahayoo ila dooda? Ma jirto dee. Hase yeeshee waynu kala baxaynaa, waynu kala baxaynaa, ma wada noolaanayno oo wallaahi. Iminka mujrimkaahi Bahawalay wuxuu ku shaqeeyaa kuwan yaree wadwadow, wuxuu ku shaqeeyaa boolosi Amxaara. Gruubkaasina waxaabay ahayn qoomaluudiya oo qurmiya. Bal toddobada nin ee maxaabi qoomaluuda inta lasoo xidhay beenta jeelasha Burco loo kala qaybinayo si loo dhegadeeyo ka war eerbadaa lagu soo fuftadu intaa wada leegtahay. Bal Hargeysa saas soo kala qabanaysa kuwa ku nooli waayo yaa. Bal heegooy, waxba ha ruuxinta yuubkee soo qabso aan kala baxne. Ma Soomaali baa tihiin? Bal erey su'aalun baan idin weydiinaya: baddaa Soomaaliyeed ma raallaa ka tihiin in Amxaar qabsado? Riisankana ii sheega, sababtana aad ku yeelateen ii sheega. Ma jirto. Ma Amxaaraad tihiin mise Soomaali? Carka jawaaba. Waa lala laayay. Ma hadiyad baad bixinaysa adigu? Maxaad naasaa u ruxaysa? Ma hadiyad baad bixinaysa? Hadiyad miyaad bixinaysa? Maxaabiis jeelaal iskaga xidhxidhan iyo dad masaakiinoo meel iskaga degan. Warma imika haddaanu Absamo oo keliya idinku diro, wallaahi waa baaba'aysaanoo bilaahi oo tollah. Ummaddii Amxaarada ka soo qaxday ee Soomaaliyeed ee eeriyadiinaa deganaa waa idinkii wada gubay. Uuro cid baa idin weydiisay? Hadda waa uuro, cid idin weydiisay maad aragta? Ma jirto. Markaa naasaa tayuuba inta joojisaan, yaa naasaa tayuuba inta joojisaan, waa la isfahmay. Meeshiina aaladaa lasu soo galay, waana layna kala baranaya. Marka asalaamu calaykum, calaykum salaam. War masaaqiibaa eeg, Isaaqii hore, reer Isxaaqii hore iyo ilmo Abugadhay inuu kala baxaynaa. Waar waa ilmo Abugadhay, waa nimankii Isaaq iska dhigi jiray. Saasaa laynoo kala baranaya iyagu, saasaana ummadda aanu sheegnay yaa. Markaa Saac Gabiiley taa uu ka hadlayaa wada aaminsantihiin. Ilma Abugadhow, ina kala saara, ina kala saara. Waayahay, waxaan kaloo arkayay nin ah Garxajisa Oo Habar Yoonisa oo Cali Siciidah oo Suldaano isna lagu dilay, lagu tooreeyey magaalada Xamar oo ina Biixi u diray ayaan isna arkay. Ninkaa waa la tooreeyey, toorey baa lala dhacay. Waxaa la dhacday nimankii dee dadka laynayey ee ninka dilay. Midda kale aan ilmaadareyaal idiin sheegayaan la yaabo, anigoo nool ninkii aan wax ka waayey noloshayda, ka soo hor jeestay noloshayda, anoo nool ninkii aan ka waayey iga eryaday, bal meydkayga u barooranaya ka war. Munaafaq munaafaq dhalay miyaanu ahayn? Munaafaq munaafaq dhalay, Ilaahay baan ku dhaariya, miyaan ahayn? Yaa munaafaq waa ninkaa aad aragtaan ee Ilaahay baan idinku dhaariya noloshaydii eryaday, anoo nool ii diiday koob biyaa inaan ka cabo, ee aan ummad Soomaaliyeed ka galay, ee intuu igaga daba yimi i dilay, ee intuu haddana halkiisa soo taagay uu iga eriye yidhi saasaa loogu laynaya, waxaa la laynaya waa dadkayagii. War sodiga nolosha u diiday, Alla nolosha kuu diidi oo calaama alla kaayfii. Yaa markaa ilmaadrayaalow, digsi xagato walle iyo bilaaniyo digsi xagato wayshaynaa. Cali Hamboy, waxaad kuwa eeg, aabbahaana geel buu u raaci jiray niman baha wala la yaado, adiguna siyaasad baad niman dhoobi uga tahay. Eeg dhoobi, nin waliba wuxuu dee asalkiisu yahay ayuu ku arooraa. Haddee aabbihii geel buu raaci jiray niman baha wala la yidhaahdo oo reer Daahiro, reer Yuusuf yuu geel u raaci jiray, isagiina dhoobi ayuu baha walow yahay. Hadda wallahi been idiin sheegi maayo, waayo mujrimku kula shaqaynaya. Markaa eeg, aabbihiina geel ma u raaci jiray, isaguna siyaasaddii uu baha wal raacaya. Yaa lagu diraya Bolanti xirsigaa baa la daba dhiga oo han leh oo yidhi waryaa heegu ina kala joojiye. Hadda eeg, ninka boolasiga ku shaqayn waaye heegu magacyo tuug Maxamuud Xashi wadigaarkay heeguu la shaqayn jiray oo waa weyde maalintuu ka baydhay tuuga eeriboor buu cunay caynkan. Hadda ninkan korankaa ee jooga Maxamed Xasan Dalab, ninkii dee xoolaa lahay waa garanaysaa, ee uu dhulkiisii geelaba ku abuuray intuu yidhi madaxtooyan ka dhisaya. Tuugnimo iyo been iyo munaafaqa, saddex jaambiyaan iyo fulaynimo iyo kimisti, inta jaambiyaan ee koranku qaaday male. Ilma Cismaan Dacas agoonta, ilma Goodir geerishkoodii, 300 ee qoys ee buurta kala jeexan. Hadda waa dad maaha dan guud. Maxamuud Xaashi hadduu doono dan guud ha cuno, ummadda wada leedahay, laakiinse shakhsiyaad bal ku soo saara heegoy tuuga inta ciyaal loo sameeyey tuuga tuuga tuuga. Waayo nin la shaqeeya la shaqaysan jiray saasunbay u galaan. Laakiinse haddaad waddadaa ka marto, waddadaasay kaa marayaan dee, soo ma ogid? Waddadaa haddaad ka marto, waddadaasay kaa marayaan. Tuuga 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 tuuga. Waa garoonkii kubadda lagu ciyaarayay. Bal waa yahay. Midda kale ilmaadiraya, waxaan kaloo la yaaba kii mijaaca sasaay Siilaanyo la odhan jiray. Bal hadda eeg reerkan in dee Habar Jecele laleeyahay aan idiin sheegaya. Gabiiley kabaa loo taagay kabo, ninka la yaa Cirana ey baa loo xidha iyo ina Biixina wuxuu doonayaa dhulka Garxajis iyo Habar Jeclo in caleemo qoyan lagaga yimaado. Ilaahay baan kugu dhaariya, miyaan Habar Jeclo iyo Garxajis makhnuudiin ahayn? Idinkaan idin dhiibay, miyaanay ahayn makhnuudiin? Marka ninkaaga saa loo gelayo, yaa adna Madrid taagta, yaa sidii Cismaan Saleyni waxaynu isugu sheekaynayna.